أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ثم ما بعد. Maanta oo aan duhurkii ku tukaday masaajidka ayaa Sheekh Maxamed Aadam, oo runtii nin aada igu qaali ah, ayaa ii soo jeediyey inaan kelmad caawa masaajid ka jeediyo. Marka waxaan doortay mar haddii lay kelmad jeedi, bal amru bilmacruuf wannahy can ilmunkar, wanaagga oo dadka loo sheego iyo xumaanta oo dadka laga reebo, mansiladay islaamka ku leedahay iyo qiimaheeda iyo muhiimaday leedahay baan doortay inaan waxoogaa kelmad kooban ka idhaahdo biidn illahi tacaala wakhtiga yaran holka fadhino. Maxaa la yidhaahdaa macruuf? Maxaa la yidhaahdaa munkar? Maxaa la yidhaahdaa macruufkaoo la ysfaro iyo xumahoo la yska reebo? Sharcigu muxuu ka qabaa oo xukunkiisu muxuu noqonayaa? Mansilada mawduucaas uu leeyahay ama camalkaasoo laysu taaga uu qaadanayo ama fadligiisa ama mansiladiisu maxay noqonaysaa? Bal adilada sharciga ah aynu wax ka taabanno, xikamta iyo maqaasidda looga jeedo ka hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa ummadda la gaadhsiiyo oo lagu dhaqo oo xumaha la reebo, arrintaas xikamta ku jirta iyo maqaasidda iyo danaha laga leeyahay oo Alla uu ka rabo maxay tahay? Meelahaasaynu insha Allahu bal yar wadwadi doonnaa. Marka laga hadlaya macruufka, macruufku waa isim jaamica oo wax kasta oo wanaag ah oo shareecadu ay u taqaano wanaag, nafcigiisana uu noqday shay shareecadu sugtay, wanaagna sharcigu u yaqaana baa macruuf la yidhaahdaa. Waxaa u horreeya macruufka ugu weyn ee shareecadu ilaalinaysa waxa weeyaan waa Ilaahay kelinimadiisa, Ilaahay keligii in la caabudo waa macruufkii. Salaaddii baa macruufa, soonkaa macruufkii ah, sakadii baa macruufkii ah, khayrka oo laysu sheegaa macruufkii ah, jihaadkii baa macruufkii ah, waxaa weeyaan riximkood la xidhiiyaa macruufkii ah, sadaqadda la bixiyaa macruufkii ah, diintoo lagu dhaqmo dhammaanteed ayaa macruufkii ah. Marka waxa laalay wixii diintu ay wanaag u taqaano oo shareecadu ay sugtay baa macruuf la yidhaahdaa. Munkarna wuu ka soo horjeedaa, waa ismu jaamica oo likulli maa curifa qubxuhu sharcan, wax kasta oo sharci ahaan loo ogaaday waxaas inuu xun yahay oo shareecadu xumaan ku sheegtay, shareecadu ay xumaan ku sheegtay wax xun ayaa waxaa la yidhaahdaa munkar baa la yidhaahdaa. Waxaa u weyn shirkiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cid kale lala caabudo ayaa munkarka u weyn ah. Wax allaale wixii macaasi ah oo dhan baa munkarkii ah. Dilka qofka muslimoo la dilaa munkarkii ah, zinadaa munkarkii ah, khamrigoo la cabbaa munkarkii ah, xanta iyo namiimada iyo isku dirka, waxaasoo dhan baa munkarkii ah. Xoogaa agoonta la cunaa munkarkii ah. Bidacda iyo waxyaabaha muxdathaadka ah ee diinta aan ka mid ahayn ee lagu soo daray baa munkaraadkii ka mid ah. Falka iyo sixirka iyo waxaasoo dhan baa munkaraadkii ka mid ah. Khamriga iyo khamaarka iyo Sharciga oo laga tago, waxaasoo dhan baa munkaraadkii ka mid ah. Marka in laysfaro wanaagga, laysu sheego, dadkana xumaanta laga reebo waa arrin waajib ah, waa waajib kifaayi ah. Xaaladaha qaarkoodna waajib cayniya noqonaya. Waajibka kifaayiga macnihiisu waxa weeyaan haddii dad hawsha u quman la helo oo hawshaa ku hawlan, waxay noqonaysaa dadka kale markaa in dembiga ka dhacayo. Waxay noqonaysaa oo kale mararka qaarkood in laga doonayo xaaladaha cayni dadka qaarkood ay ku noqonayso. Waxaa u daliila Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: Waltakun minkum umma, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar, baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Waltakun ay waltuujad, ha laydinka helo dhexdiinna umma, yacni jamaaco iyo cid ha laydinka helo, koox shaqaynaysa oo yadcuuna ila alkhayr, dadka khayrka ugu yeedhaya oo macruufka dadka faraya oo xumaanta dadka ka reebaya. Oo dee marka la yidhi yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar, taa dambe waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam baa la yidhahdaa. Khayrkay ugu yeedhayaan baa macruufkii la isfarayay ah, munkarka ay reebayaan baa khayrkii la isugu yeedhayay ah. Marka aayaddaasi amarkaasi wujuub buu keenayaa, alamru yaqtadii alwujuub. Marka waa waajib in ummadda dhexdeeda laga helo cid hawshaa ku fooggan oo ka shaqaynaysa oo ummadda wanaagga u sheegaysa oo ummadda xumaha ka reebaysa. Aayad kale Alle wuxuu ku leeyahay: aladiina in makkannaahum fi alardi aqaamuu asalaa wa aatowu azakaa wa amaruu bilmacruuf wa nahow can ilmunkar. Kuwa marka aanu dhul gacanta u gelinno ee dejinnay qabsadaan, maxay samaynayaan? Salaadday oogayaan, sakaday bixinayaan, macruufkay dadka u sheegayaan, shayga wanaaggiisa la yaqaano ee diintu wanaag u taqaano, xumaanta ayay reebayaan. Marka ummad hawshaa samaynaysaa waa dadkao dhan maaha, waa dadka wax ka mid ah ayaa hawshaa ku hawlan. Xaaladaha qaarkood waxaa laga yaabaa qofka inuu cayn ku noqdo waajib ah, oo haddii imaamka ummadda madaxda u ah xaggiisa qof uu ka cayimo oo yidhahda hebelow hawshaadaa lagu diray, dee qof xilkiina garanaya uu yahay, xilka la saaro waajib caynayay ku noqonaysaa. Markaynu saa leenahay, cidda ummadda madaxda u ah waxay u xil saaran tahay waxaa ka mida diinta ka shaqaynteeda, oo diinta faafinteeda, macruufka sheegistiisa, ciddii sheegi lahayd oo la diyaariyo iyo ciddii hawlaha ka shaqayn lahayd, ee xumaha ciddii reebi lahayd. Hawsha dawladda oo dhan u shaqaynaysa ku hawlan tahay waxaa aasaas u ah ummadda diinteeda in laga shaqeeyo. Waa waajibaadka aasaasiga ah ee dawladda islaamka ah saaran. Saa darteed baa imaamku cidda u magacaabaana wuxuu xilku noqonayaa, waajib ku noqonaya. Ma aha madaxda in laga ilaaliyo iyaga diinta oo leeyahay diinta inay leexiyaan looga baqo ama laga ilaaliyo leeyahay daaya waxaasaa samayseen ama waxaasaa tidhaahdeen. Ma aha, iyaga waa hawshoodii inay qabsadaan. Cidday magacaabaanna waxay ku noqonaysaa waajib. Wuxuu leeyahay Maawardi sheekha la yidhaahdo kitaabkiisa Alaxkaam Asultaaniya, oo a'immatu Shaaficiyu ka mid yahay sheekhaasi: farduhu mutacayinun cala almuxtasibi bixukmi alwilaaya wa farduhu calaa gayrihi daakhilun fii furuudi alkifaaya. Marka xagga la cayimo oo xagga suldaanka laga cayimo, imaamka laga cayimo, waa cayni, qofkaa waajib buu ku noqonaya, wuxuuna sidaa salaadu kale ugu waajibaysaa. Ciddaan isaga ahayna ee aan tacyiinkaas ku dhicinna min furuud alkifaaya ayuu soo gelayaa.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.
Waxaa ka mid ah xaaladaha cid kasta oo Cid mas-uul ka ah waa waajib cayniya cidda ay mas-uulka ka tahay inay waxa xun ay samaynayaanna ka celiyaan, wanaaggana ay ku dhiirigeliyaan. Waa shay waajib ah oo cayni ah. Taa macnaheedu waxaa weeyaan ciddii xil haysa, wasiirka wasaaraddiisa cidda hoos joogta, waxaa laga doonayaa xumaha inuu ka reebo. Wixii xumaha ay samaynayaan inuu ka reebo baa waajib ah. Wixii wanaaga inuu ku boorriyo oo ku dhiirigeliya baa waajib ah. Waayo wasaaradda uu fadhiyo ma aha wasiirku inuu shaqo kale un hayo. Diinta ka mid ah waxyaabaha xilkaad u saaran tahay. Ma aha diintu wasaarad la yidhaahdo arrimaha diinta oo gaar ku ah un bes, dadka kalena say doonaan inay ka yeelaan. Sax maaha. Ummadda oo dhan muslim weeye, ummadda oo dhan xil baa saaran, ummadda oo dhan shaqadeedu weeye diintu. Marka ciddan daa'iradiisa ku jirta ee xilka waya soo hoosgelaysa, qiyaamaha waa la weydiinaya, qiyaamaha waa la su'aalaya. Wuxuu ka gaabiyey, xumuhu arkay uu ka hadli waayey, munkarkuu ka reebi waayey, macruufkii kuwa taariku salaadiinoo joogaan tukanaynu og yahay uu kala hadli waayey, qiyaamaha waa la weydiinaya. Aabbuhu awlaaddiisa xil baa ka saaran, waa waajib cayni ah inuu ubadkiisa salaadda iyo diinta iyo toosnaanta uu faro, xumahana uu ka reebo, waayo mas-uul buu ka yahay awlaaddiisa. Zawjka iyo ninka qoyska odaga u ah xil baa ka saaran zawjadiisa iyo maarata ooridiisa iyo xaaskiisa inuu u sheego oo xumaha ka reebo oo wanaagga faro, waajib bay ku tahay. Macallinka ardada haya ee ardadu inta uu fasalkiisa joogo ay ardadu la joogaan ee ay wilaayadiisa ku hoos jiraan, waajib bay ku tahay xumaha inuu ka reebo, wanaaggana uu faro. Sharikaadka iyo mu'asasaadka ee dad ay madax ka yihiin, cidda ka hoos shaqaysa ay wada joogaan, inuu wanaagga faro, xumaanta ku arkayana ka reebo, waajib bay ku tahay. Maaha markaa nin waliba suu doono inuu iska yeelo. Ummaddu waa ummad islaama, xil baa isku xidhan, xil baa jira ku saaran, mas-uuliyadda ku saaran baa kugu laasimanaysa inaad wanaaggana u sheegto, xumaana ka reebto. Waayo rasuulku wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh kitaabkiisa la alamru bilmacruuf wannahy can ilmunkar markuu ka hadlay ulul amriga dadka la yidhaahdo, oo uu yidhi waa laba qolo: ahlulyadi waalqudra wa ahlulcilmi waalkalaam. Dadna waa dadka awoodda haya oo ciidanka haysta oo saldanadii haya, waa ulul amri. Qaarna waa dadka ahlucilmiga ah ee aqoontii leh, oo iyaguna waa ahlulcilmi waalkalaam baa la yidhahda. Labada qoloba waa umaro. Marka wuxuu yidhi labadaas sinfi buu aad uga hadlay: faidaa salaxuu salaxa annaasu, waidaa fasaduu fasada annaasu, wayadkhul fiihim almuluuku waalmashaayikhu wa ahlu diiwaan. Wuu soo waday, wuxuu leeyahay labadaa qole hadday hagaagaan, dadka ummadda madaxda u ah iyo dadka culimmada oo umaro labaduba ah, hadday hagaagaan ummaddu waa hagaagtay, ummaddii way hagaagtay. Labadaas hadday fasaadaanna ummaddii waa fasaaday. Waxaa soo gelaya culimmada, boqorrada, dadka madaxda o dhan baa soo gelaya. Wuxuu kaloo yidhi: wa kullu man kaana matbuucan fa innahu min uli lamri. Cid kastoo la raaco oo cidi ka dambayso, nimanka beelaha garaadda iyo boqorro iyo nimanka beelaha xukuma, salaadiinta u ah, waxaa weeye xil baa saaran, iyagoo qudhoodu waa umaro oo waa laga doonaya hawshooda inay fushadaan, hawshooda inay fushadaan sharciga ah waa laga rabaa. Kullu man kaana matbuucan, cid kastoo la raaco oo cidi ay raacdo oo u soo shirto, in kastaba tiraheedu ha leekaato, kaabba unugga marka laamaha ciidanka la taxayo 11-ka ama 10-ka xukuma baa soo gelaya, ama cid baa raacday daba socota. Waxa weeyaan wuxuu yidhi waa kuwaas waxaa laga rabaa, fa innahu min alamri weeyaan, wa calaa kulli waaxid min haa'ulaa an ya'mura bima amara allahu bihi wayanhaa cama nahaa canhu. Wax kastoo Ilaahay amray waa inuu faraa dadka wanaag ah, xumaana waa inuu ka reebaa. Imaamu Nawawi baa sidoo kale kitaabka Sharxu Muslimka uu ka hadlay mowduucaas, in ilaa qofka cid uun madax u ahi xilku inuu saaran yahay buu mowduucaas saas buu uga hadlo. Wuxuu yidhi: ina alamra bilmacruuf Wannahyi can ilmunkar fardu kifaaya, waa fardu kifaaya oo hadday qaar sameeyaan xilka inta kale uu ka dhacaya. Uma innahu qad yatacayanu, inuu waajib cayniya ku noqdo ayaa la arkaa, kaman yaraa zawjatahu aw waladahu aw ghulaamahu calaa munkarin aw taqsiirin fi lmacruuf. Sida ninka xaaskiisa xumaan ku arkaya, sida ninka ilmihiisa xumaan ku arkaya, sida addoonkii, sida waxa weeye isaguna cayni bay ku tahay inuu arrimaha ka reebo. Waxaa ka mid ah xaaladaha uu qofka cayni ku noqonayo waajib fardu cayn oo kale ah ee qofka isaga mooye cid kale munkarka aanay garanayn. Cilmigiisibaa wuxuu gaadhay isaga mooyaane waxaan meesha lagu haya la samaynayo cid munkar u taqaanaaba oo cilmi ahaan u garanaysaaba isaga mooye ma jirto. Markay caynkaa tahay isaga waxaa ku ah waajib cayni ah waxa uu garanayo ee cid kale aanay garanaynin inuu sheego. Waayo man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Kaasuu soo gelaya. Imaam Nawawi qudhiis wuxuu leeyahay ina alamra bilmacruuf wannahyi can ilmunkar fardu kifaayatin, uma inahu qad yatacayan kama ida kaana fii mawdicin laa yaclamu bihi ila huwa. Meel buu joogaa waxaan munkarka isaga mooyaane cid garanaysa aanay jirin. Marka hawl u taalle wey inu fadhiga ka kaco, ile waa korkaaga iska qaad weeye, adigunbay ku dul saarantay maanta. Mashruuciyada mawduucan macruufka dadka loo sheego xumoo laga reebaa uu mashruuc yahay nusuus fara badan oo qur'aanka iyo sunnaha rasuulka, axaadiistana waa ka mid, adilo badanoo qur'aana waa loo helayaa. Xadiidkaynu hadda akhriyayna baa u daliil ah. Xudayfa ibnulyamaan maalin maalmaha ka mid ah Cumar bnkhadaab baa su'aal weydiiyey saxaabada, warkiinee garanaya buu yidhi fitantii rasuulku ka warramay, wixii fitana ee rasuulku ka sheekeeyey yaa wax ka haya. Waxaa markaa xadiidka ka mid ahaa inuu yidhi Xudayfa aniga, wuxuu yidhi rasuulku fitnatu arajuli fii ahlihi wa maalihi tukafiruha asalaatu waalsadaqatu waalamru bilmacruuf wannahyu can almunkar. Qofku marka uu ku mashquulo reerkiisa iyo carruurtiisa iyo jaarkiisa oo laga yaabo danaha waxyaabaha diinta ka mid inuu kaga mashquulo oo dembi noqonaysa, waxaad tirtiraysa arrintaa oo ka baabi'inaysa salaadda, waxaa la yidhaahdo sadaqada, macruufka oo dadka loo sheego, xumahoo dadka laga reebo. Waxaa ka mid ah adilada ku tusinaysa mashruuciyadda mawduucan ina min ummatii qawman yuctawna mila ujuuri awalihim yunkiruuna almunkar. Waxaa ka mid ah ummaddayda kuwa la siinayo abaalkii dadkii horreeyey oo kale la siinayo, waa kuwa xumaanta dadka ka reebaya ayaa rasuulku yidhi. Xadiidka Imaam Axmed baa wariyey, waana xadiid xasana, kii hore Bukhaari Muslim baa wariyey. Waxaa ka mid ah xadiidka uu rasuulku innakum mansuuruuna wa musiibuuna wa maftuuxun lakum faman adraka dalika minkum falyattaqi allaaha waliya'mur bilmacruuf waliyanha can ilmunkar. Waa laydiin hiilinayaa, waa guul baa helaysaan muslimiinay, waa futuuxaad iyo dhul baa furan doontaan gaaladu ay joogto. Markaad Ilaahay idin siiyo nasrigaa, Ilaahay qofkii Ilaahay nasrigaa siiyey falyattaqi allaah waliya'mur bilmacruuf waliyanha can ilmunkar. Macruufkana dadka ha faro, xumahana dadka ha ka reebo. Axaadiistu way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah maalin maalmaha ka mida rasuulku wuxuu ka reebay saxaabada inay fadhiistaan meelaha waddooyinka. Markaase waxay yihiin rasuulka Ilaahayow, maa lanaa buddun min majaalisina nataxaddathu fiiha, ka maarmi mayno meelaha waddooyinka ee maaragtay agahooda inaan fadhiisanno, waa ku sheekaysannaa, waa ku shirnaado, waa isugu nimaadnaa. Markaasuu yidhi haddaba haddaydinaan iska daynaynin dariiqa xaqiisa ilaaliya. Oo muxuu yahay dariiqa xaqiisu? Gaddu lbasari wa kafu aladaa wa raddu asalaami waalamru bilmacruufi wannahyu can almunkar. Inaad isha laabto oo ishaada aadan sii daynin oo aadan wax kas iska daadaawan, inaad dhibkaaga dadka ka haysatid, inaad salaamta radidid marka lagu salaamo assalaamu calaykum wacalaykum assalaam aad tidhaahdo, macruufka dadka inaad farto, xumahana aad ka reebtid markaad meesha joogto, ayuu rasuulku u sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waana xadiidkaas Bukhaari ku sugan yahay. Ijmaac baa u daliila mashruucyada mawduucan inuu mashruuc yahay oo xilkaasi uu yahay xil ummadda saaran. Ijmac baa ku soo arooray. Jasaas oo kale kitaabkiisa Axkaam alqur'aan wuxuu ku leeyay akada Allahu farda alamra bilmacruuf والنهي عن المنكر في مواضع من كتابه، وبينه رسول الله صلى الله عليه وسلم في أخبار متواترة، وأجمع السلف وفقهاء الأمصار على وجوبه. Yani shareecadu way adkaysay oo nusuus badan baa Qur'aanka ku yimi oo axaadiis badan mutawaatira ku yimi in ay tahay arrintaas arrin sharciga ku timi. Salafkina waa ku ijmaaceen inay waajib tahay in dadka wanaagga la faro, xumaha laga reebo. Ibnu Xasan baa wuxuu leeyahy qudhiisu kitaabkiisa Alfisal fi lmilal wannixal: itafaqat ilummatu kulluha cala wujuubi alamri bilmacruuf wannahy can ilmunkar. Nawawi baa soo kale: waqad tataabaqa cala wujuubi alamri bilmacruuf wannahy can ilmunkar alkitaabu wasunna wa ijmaacu lumma. Intaasba way isku waafaqeen kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca ummadda. Waxaa markaa jira fadli badan baa ku yimi mawduucan ka shaqayntiisa, fadaa'il gaara iyo masaayaad gaara ayuu leeyahay dadka ku howlan shaqadan ay helayaan. Waxaa kowka naska Qur-aanka oo Alla inoo sheegay in ummaddu ay helayso khayriyada, waxaa la yidhahdo ummadahoo dhan inay u khayr badnaanayso marka lagu mashquulo oo shaqadaa laga shaqeeyo. Waxaynu mudanaynaa ama qofkii la yimi uu mudanayaa inuu ku sifaysan yahay tilmaantii wacnayd ee ummatu Maxamed ay lahayd: kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billah. Waxaa noqoteen ummadaha kuwa u khayr badan baa noqoteen, macruufkay wanaaggaa dadka faraysaan, xumaha ayaa dadka ka reebaysaan, Ilaahay baa rumaynaysaan. Wuxuu odhan jiray Abu Hurayra, sida xadiidka Bukhaari ku sugan, waa khayru nnaasi, mee Tabari baa sharxa ku keenay tafsiirka, khayru nnaasi linnaas ta'tuuna bihim fi asalaasili fii acnaaqihim xataa yadkhuluu fi lislaam. Wuxuu yidhi waxaad tihiin dadka kuwa ugu anfac badan baa tihiin. Ahartaa Bukhaarina uu soo saaray. Waxaad tihiin dadka kuwa u khayr badan, waxaa ku keenaysaan silsilado iyo katiinado idinkoo luqunta ku jiidaya ilaa diinta soo gelisaan. Oo macnuhu waxa weeye dee jihaadkii baa qaadaysaan, gaaladii markay jabto dad badan baa markaa dee qafaal gelaya, soo xoroonaya, hadhowtana islaamaya oo diinta soo gelaya. Marka ayaa idinka anfac badan dee, wax ka wanaagsan gaalnima ka xorayseen oo cadowgoodii baa jebiseen oo iyagii baa islaamka ugu yeedheen oo diintii bay soo galeen. Waxaa weeye markaa dadka ugu anfac badan baa tihiin, caynkaas buu odhan jiray. Ummatu Muxamedna waxay ku mudatay mansiladaas khayriyada ah waa markay ku mashquulsan yihiin oo shaqadani aad u shaqaynayso, xumahoo dadka laga reebayo, xumahoo ku yar waddanka, macruufku aad looga shaqaynayo. Waa shaqada lagu mudanayo sharaftaa sare iyo mudnaanta wanaagsan oo ah inaynu ummadaha ugu fiican nahay. Wuxuu yidhi Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, xaj uu soo xajiyey uu dadka aayaddaas u akhriyey, aayadda haddaynu akhrinay, uu dadka ka dhex akhriyey kuntum khayra umma ukhrijat linnaas. Markaasaa wuxu uhi: yaa ayuha annaas, man sarahu an yakuuna min tilka alumma falyu'addi sharta Allahi fiiha. Wardadyahow, ninka doonaya inuu ka mid noqdo ummaddan la ammaanay ee lagu ammaanay ummadaha inay u fiican tahay, ninka doonaya inuu ka mid noqdow, shardigii Ilaahay oofi oo shardiga ha lagaa helo inaad ku shaqadii inaad ku hawlan tahay, shaqadii lagu egmaday inaad ku hawlan tahay oo ka shaqaynayso si aad u hesho, maxaan ku dhahay, magaca wanaagsan ee maaragtay Rabbiga inoo sheegay baad u baahan tahay in lagaa helo. Saasuu odhan jiray Cumar Khataab radi allahu canhu. Marka waxa weeyaan waa qiimo kii ugu badnaa bay yeelatay baa wuxuu kutusinaya markaa fadaa'isha ay leedahay shaqadan oo laga shaqeeya. Waxay sabab u tahay marka macruufka la faraya dadka xumaha laga reebayo waa sababu, waa sabab lagu liibaanayo oo qofkii sameeya ka shaqeeya wuu liibaanayaa, sida naska aayaddaynu akhrinay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwaa la soo sheegay iyagun baaba liibaanay oo xasri baad mooddaa inuu ku jiraba. Liibaanba iyaga iska leh, liibaanba iyagaa iska leh. Liibaantaasina maxay tahay? Inaad ka badbaaddo naar, ka badbaaddo oo jannadii aad hesho ayaad ku helaysaa. Arrin sahal markaa maaha inaad ku hesho liibaan. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz baa Ilahi yidhi subxana wa tacala. Qofka naarta laga leexiyo oo jannada galaa, qofkaas waa liibaan, waa liibaan wax ka fiican, liibaan ka fiican aana jirin.
Waxaa lagu helaya marka camalkan isagaa lagu helaya. Waxaa lagu helayaa shaqadan oo laga shaqeeyo, ummadda oo khayrka loo sheego, xumaa laga reebo. Waa sababun fi اlnasri waaltamkiin, guul iyo maxaan ku dhaha in aad cadow ka adkaato oo Ilaahay adduunka ku makaniyo, sal muggi aad u qabsato dalkaagii oo aadan cadow ka baqanin. Waxaa lagu heli weeyaan. Allah baa Qur'aan ku sheegay: walayansuranna Allaahu man yansuruh, ina Allaha laqawiyun casiiz. Ilahay wuxuu ku dhaartay inuu u hiilinayo qofkii u hiiliya. Qofkii Ilaahay u hiiliya ballanqaad buu haystaa Allah inuu u hiilinayo. Oo sidee baad Ilahay u hiilinaysa? Ma Ilahay hiil buu kaa rabaa? In tansuru Llaaha yansurkum. Haddaad Ilaahay u hiilisaan, Allah wuu idiin hiilinaya. Hiilka Ilahay macnaheedu waxa weeyaan inaad diinta ku toosnaato, sharciguu soo deji inaad ku dhaqanto, wuxuu kaa reeba inaad ka hadho baa hiilkii ah. Markaad taa la timaaddo, Ilaahay wuxuu kuu ballanqaaday inuu kuu hiilinayo. Markaasaa tilmaama laga bixiyey, tilmaamaa laga bixiyey kuwaa loo hiilinayo ee fiican ee Ilaahay nasriga siinayo waa kuwe. Oo dadku intaa waxaa laga taahaya la leeyahay cadowgii baa dhibaato badan ku haya ummadda Islaamka, oo meel kasta caalamkii Islaamka waa la soo jibaaxay, oo gaalkii meel kastu gacanta laga soo galay. Marka meesha xaggee ummadduna, muslimkuna waa badan yahay, ummadduna waa fara badan tahay, masaajiddu waa buuxdaa, xaramka iyo xajka markaad tagto malaayiin bashara yani la beeg tahaya. Waxaa weeyaan waxay u baahan tahay hiilkii dhabtaa in laynaga helo. Hiilka dhabtaa marka laynaga helo, markaasaa nasrigiina imanaya. Ballanqaadka Ilaahay, ina Allaha laa yukhlifu lmicaad, Ilaahay ballanka ma baajiyo. Xaggeenna markaa ka liigaysa, meeshaa naga haystaa waa xaggeenna. Oo saxaabadii rasuulka maalintii Uxud markay yidhaahdeen annaa haada, see ku jabnay? Saxaabadii rasuulka aanu nahay, rasuulkii baa nala jooga, sidee jabku noogu yimi? Qul huwa min cindi anfusikum. Fatwadaasaa Ilaahay siiyey, waa xaggiinna, naftiinnay ka timi, jabku waa xaggiinna. Waxa maanta ina haystaan waa intaaso kale. Muslimiintuna wax haysta waa saas. Marka waxaa lagu helayaa hiilka ee nasriga waa shaqadan oo laga shaqeeyo. Waa kaa la leeyay: aladiina in makkannaahum fi lard aqaamuu asalaa wa aatow azakaa wa amaruu bilmacruuf wanahow can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Sifaadkaasay leeyihin. Salaaday oogayaan, salaadii rasuulku tukaday, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli uu yidhi, ayaa la rabaa in loo tukado, oo shuruuddeedii lala yimaado, oo arkaanteedii lala yimaado, oo salaad salaad ah, oo sidii Ilaahay u rabay ah, oo sidii Nabiyullaahi Maxamed u tukaday ah. Iqaamu salaa macnaheed waa saas. Oo zakadii bixinaya, waa ummad isu wada naxaysa oo naxariisanaysa, oo xoolihiisa wixii Ilahay ku waajibay uu bixinaya, oo sadaqadii buu bixinaya. Naxariis baa dhexdeeda taal ummaddii taa zakaa. Macruufkii iyo wanaaggii bay isu sheegayaan, xumi bay iska reebayaan. Waa dadkaas. Marka waa ka mid qodobkani waxyaabaha hiilka lagu helayo oo Rabbigay kugu hiilinayo, waa ka mid sida maxaan ku dhahay ku cad aayadda oo xadiidkii aynu soo marray, Tirmidi iyo Xaakim bay weriye, waana xadiis saxiixa: inakum mansuuruun wamusiibuuna wamaftuuxun lakum, faman adraka dalika minkum falyattaqi allah waliyamur bilmacruuf walyanha can ilmunkar. Marka nasriga iyo hiilka dee waxaa lagu lamaanaynaya cabsidan aad cabsanayso oo Alla ka baqayso oo macruufka dadka u sheegayso oo xumaha ka reebayso, waa waxyaabaha Allah subxaanahu wa tacaala nasriga iyo hiilka ku bixinayo. Waxaa ka mid ah waa sifaadkii Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: macruufka oo dadka la faro, xumahoo dadka laga reebo, oo shaqo laga dhigto joogto ah, waa sifadii Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Isagaynu kaga dayanayna oo Ilaahay baa ku ammaanay: aladiina yatabicuuna arasuula anabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil yaamuruhum bilmacruuf wayanhaahum can ilmunkar. Yani nebigay raacayaan, waa nebigaas ummiga ah, waa Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxay ka helayeen kitaabkii Towraad iyo Injiilba, sifaadkaasay ka helayeen: yaamuruhum bilmacruuf wayanhaahum can ilmunkar. Oo Towraadna saasaa lagu sheegay inuu sifaadkaa yeelan doono, oo Injiil baa lagu sheegay, oo Qur'aankaa tilmaamaya, oo tilmaantii rasmiga ahayd ayuu si dhaba u muujiyey rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo markii la yidhi: yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabbir, markii la yidhi istaag oo fadhiga ka kac oo dig oo shaqee, Ilaa intuu ka dhimanayay, laga oofsanayey, hawshaas ku jiray rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa weeyaan hawshan alamru bilmacruuf wannahy can ilmunkar waa khasaa'ista dadka mu'miniinta ah loogu naxariisanayo. Naxariista waxaad ku helaysaa shaqadan, naxariis baad ku helaysaa. Oo Allah baa wuxuu leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna alsalaa wayu'tuuna alzakaa wayutiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah, baa la yidhi subxana wa tacala. Mu'miniintu qaarba qaarka kale iyagaa weli u ah, iyagaa isxitaysta, iyagaa isku xidhan, iyagaa isjecel, iyagaa kalgacala isu ah, iyagaa isu hiloobaya. Oo rasuulku isku xidhnaanshaha mu'miniinta markuu ka hadlayey, mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi alwaaxid. Isjacaylkooda, kalgacaladooda, isu hilowgooda waa jir keliya ayuu rasuulku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Oo jidhkaaga xubin ka mid hadday ku xanuunto maxaad u malanaysa? Xubnaha inta kale way la qandhoonayaan oo waa la xanuunsanaya. Ummadda muslimka saasa laga rabaa. Ma haddaad isnacab, ma haddaad islaynaya, ma haddaad dhiigga daadanaya, ma haddaad iskalaahiyeysanaya, ma haddaad maaragtay qolaba qolada kale in dhibaata ku dhacdo ku farxaysa. Waxaas maha dhaqanka islaamka. Bacduhum awliyaau bacd, macruufkay isfarayaan, yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Marka tilmaamahaas oo salaadii iyo zakadii iyo daacadii ilaahay oo si gaara loo sheegay, macruufka ay farayaan iyo xuma ay reebayaan, waxaa la yidhi ulaa'ika sayarxamuhum allah, ilaahay kuwaas buu u naxariisanaya. Maxaa naxariis ay inooga baahi badan maanta? Ilaahay naxariis aynu u baahannahay. Ilaahay hadduu kuu naxariisto cidna uma baahnid, oo naxariistu meel kastay kuu gelaysaa. Albaabada samada haddii laguu furo, hantidaadu ha iskaba yaraato, waxoogaa jeebkaagu ha iska yanacasaysnaado, waxoogaa yar baad haysataa, haddiiba ilaahay kuu geliyo naxariis waad barakoobaysaa. Awlaaddaada haddii aadan wax badan ba hayn, awlaadu ilaahay kuu barakeeyo, maxaa ka fiican? Zawjada haddii ilaahay kuu barakeeyo, haddii lagu naxariisto, naxariis kuu heliso, way kuu barakoobaysaa. Guri xasiloon, reer deggan, ubad fiican, maal barakaysan, waxa weeye waxaad noqonaysaa, waxaad ku nooshahay nolol aan caadi ahayn. Nolol kuwa badanoo maalqabeena oo naxariistaa helin, oo walwal iyo walbahaar, ubadka ka xumaaday, reerku inta is haystaan, dagaalkiiyo muranka iyo jafaajiriqa, buuqa, walwalka iyo baayaalka, hurdala'aanta, dhiigkarka, macaanka, silciyo darxumu ku jira. Lacag badanna waa haysta, lacag may sheegaysaa dib soo maragti. Marka naxariis haddii ilaahay kuu naxariisto, rabbi naxariis aad hesho, wax waliba waa hagaagayaan, wax waliba kuu fiicnaanaya, ubadkaa kuu hagaagaya, xaaskaa kuu hagaagaya, maalkaa kuu hagaagaya, noloshaada nolol deggan ah. Ulaa'ika sayarxamuhum allah. Oo naxariista ilahay ma cid baa kaa celin karta? Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika lah wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdi. Qofka ilaahay naxariis u furayo wax kaa celin kara naxariista ilahay? Caalamka o dhan hadday isu tagaan oo waxa ilaahay rabo inuu ku siiyo in lagaa rabo la doonayo, cidi kaama rabi karto. Falaa mumsika lah wamaa yumsik, wuxuu qabsaday oo kaa ceshadayna adduunka o dhan hadday ku gurmadaan wax kuma siin karaan. Marka naxariista ilahay baad u baahan tahay. Naxariista ilahay waxaynu ku helaynaa oo khilaafka iyo burburka iyo colaadda iyo dagaallada iyo mashaakilaadka iyo fitantayna haysta waxaa laga badbaadayaa waa diintoo laga shaqeeyo, khayrka diintaynu ku dhaqanno, camal gelino, ka shaqayno, baa waxaasoo dhan waynaga dhammaanaya mashaakilaadkaasoo dhan. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i walard walaakin kadabuu faakhadnaa, waa kala yidhi subxana wa tacala. Marka waxa weeyaan waa sifaadka lagu helo ilaahay subxaana wa tacala naxariistiisa. Marka hawshaa laga shaqeeya waa lagu helaya. Waxaa ka mid ah inay tahay sifadani, inay tahay jannada dadka loogu bushaareeyey ee bushaarada aakhiro jannada la siinayo ee adduunka loogu sheegay, waa dadka shaqadan haya, macruufka dadka u sheegaya, xumahana reebaya. Waxa weeyaan Allah baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduuna alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna can ilmunkar walxaafiduuna lixuduud illah wabashir ilmu'miniin.
Markii laga soo sheegay tilmaamaha oo maxaa ka mid ah? Alaamiruuna bilmacruuf, kuwa dadka wanaagga faraya, alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna can ilmunkar, munkarkana dadka ka reebaya. Markaasaa muminiinta u bushaareen. Marka jannada iyo bushaarada jannada kuwa helaya waa dadka ka shaqaynaya wanaagga iyo khayrka haya. Wuxuu yahay macruufkaoo la fara dadka iyo xumoo laga reebaa waa sababun linnajaati min alhalaag, waa sabab lagaga badbaado halaagga, halaagga lagaga badbaado, halaag adduun iyo halaag aakhiraba. Waa kaa la yidhi subxaana wa tacaala: wamaa kaana rabbuka muhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Rabbigaa ma aha mid qaryooyinka meelaha dadku ay degan yihiin mid halaaga maaha, dulmi ku halaaga, iyagoo yani dulmi iyo xadgudub alla iyo gardarro ku hoos halaagi maayo. Wa ahluhaa muslixuun, iyagoo muslixiin ah oo shaqaynaya. Muslix waxaa jira saalix iyo muslix. Muslixu waa qofka shaqaynaya oo wax islaaxinaya oo wax hagaajinaya oo dadka diinta u sheegaya oo xumaha reebaya oo munkarka ka dhiidhiyaya oo wanaagga faraya, muslix baa la yihahdaa. Saalixuna saalix muslix wada socdaana waa jira. Saalix mid iska wardiyaya, iska qur-aanka iska akhristaa, uu iska wardiyayaa, lakin waxna ka hadli maayo, khayrna cid u sheegi maayo, cidna la hadli maayo. Markanoo kale waa aakhiru zamaan ba waxay iska dhaadhaceen dadka qaarkood, waa iska aakhiru zamaan oo waxaa weeye maaragtay meelahagaas gurigaaga lama dhaafo, cidna lama hadlo, cidna wax looma sheego, sheekooyin noocaas isku akhriya dadka qaarkood. Kaas waxba kaas markuu meesha joogo lagu badbaadin maayo. Waa tii xadiidkii ee rasuulku intuu habeen buu intuu toosay habeenbarhkii ayuu yidhi: weylun lilcarab min sharin qad iqtarab. War kuwa guryaha jifa kiciya, halaag wuxuu u sugnaaday carab oo markaa muslimiinta loo jeedo. Zaynab bint Jaxash baa markaa guryaheeda u joogo. Markaasaa wuxuu yidhi waxaa la furay meel yar oo dalool ah ayaa laga furay meeshii teedkii weynaa ee nimankii Yaajuuj iyo Maajuuj ay ku jireen. Markaasaa waxay tihi: rasuulka Ilaahayow, anahlaku wa fiina asaalixuun, miyaana la halaagayaa iyagoo kuwii saalixiintayna dhex joogaan? Saalix waa ninkaa akhrisanaya qur'aan, iska cibaadaysanaya, iska toosan, naftiisa u toosan, lakiin shaqa kale aan hayn, nafcigiisu mutacaddi maaha, cid kale u gudbi maayo, isagunbaa wixiisa akhrisanaya. Nacam, haa buu yidhi, idaa kahura fiihim alkhabath, khabadku hadduu bato, khabadku waa xumaanta, zinada, fawaaxishta, xumaanta, waxaas hadday badato waa la ishalaagaya. Aayaddana waxay tilmaamatay: wamaa kaana rabbuka muhlika alquraa bidulmin, wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Mar hadday hagaajinayaan cid halaagi mayso, laakiin tii salaaxa khaliya lagu badbaadi maayo. Soo ma aragtid? Waa arrin khatar ah. Markay macaasidu badato oo fasaadku uu bato, khatar waxaa loo yahay in lagu halaagsamo oo ciqaabi timaado. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitno aan ku gooni noqonayn kuwa xumaanta samaynaya. Qaar baa zina samaynaya, qaar baa dadkii muslimkaa dhiiggooda daadinaya, qaar baa khamri cabbaya, qaar baa maxaan ku dhahay khamaar ciyaari, qaar fasaad badan baa iska jiri kara oo fara badan. Marka kuwaas waxay samaynayaan waxaad ogaataa inaanay ku gooni noqonayn iyaga. Haddii wax shaqeeya oo waxaan ka hortaagan oo munkarka reebaya oo waru kaashaayda iyo dad maaragtay iskaashanaya haddaanay jirin, dee waa la ishalaagaya. Rasuulku tusaale fiican buu ka baxshay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dadka siyaab badan buu rasuulku ku dhigayaa inay wax fahmaan oo mujtamac iyo bulshada tusaale laga bixiyey. Marka ay xumaa iska qabanayaan iyo marka aanay xumaa iska qabanaynin tusaalu ka bixiyey. Oo wuxuu yidhi qofka ku dhacaya xumaanta samaynaya ee munkarka ku dhex jira iyo ka iska ilaalinaya ee munkarka isagoon ku dhacaynin waxay ka dhigan yihiin qoladii doonta soo raacday. Doon bay soo raaceen, doon. Doontu markaa laba khan bay leedahay, khan sare iyo khan hoose. Doontu waxay maraysaa, ku dul socotaa biyo bad macaana bay ku dul socotaa, webiyay dul maraysaa. Markii qola xagga sare degtay, qolana khanka hoose ay gashay, kuwii xagga hoose ku jiray baa waxay yidhaahdeen markay harraadaan oo biyo u baahdaan, waxay yidhaahdeen: low annaa kharaqnaa fii nasiibinaa kharqan walam nu'di man fawqana. Maxay haddaynu yaal bal ka warrama innagu halkan hoose ille biyi inaga u dhowe, doontas gunteeda kuwa fadhiya dee biyaha iyaga u dhow, war intaynu kor u baxayno oo qolada dusha sii marmarayno Maynu halkan loox intaynu jabinno biyaha halkan ka cabno, halkayba ka dhumi biyo ka dhumiyin, maynu saa yeelno. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: fain yatrukuuhum wamaa araaduu halakuu jamiican. Hadday u daayaan nimankaas waxay dooneen oo kuwa dushu yidhaahdaan ho meeshay fadhiyeen bay dalooshanayaan, maxaa naga galay? Dee khushigooda iga taala, hadday iska dalooliyeen meeshay fadhiyeen, dee maxaa naga galay? Hadday yidhaahdaan halakuu wa halakuu, kuwa hoosena waa halaagsan. Ile biyihii hadday soo galaan oo looxii laga jaray biyihii soo galeen, sagxaddii hadday buuxdo, kuwa sare ma fadhiyayaan? Baashi gadoonta finish qarqoontay baashi gebigeedba. Marka wuxuu yidhi hadday faraha ka qaadaan halakuu wa halakuu jamiica, dhammaantood waa halaagsameen. Wain akhaduu calaa aydiihim, hadday gacmaha ku dhigaan warukaaji warukaaji, dalooli maysaa, idima ogolin, kor soo baxa, dusha ka cabba. Muxuu yidhi rasuulku? Najow wa najow jamiica, kuwii hoosena waa badbaadeen, kuwii sarena waa badbaadeen. Doontaa rasuulku wuxuu nagu siinayaa bulshada, dawlad iyo shacab isku duubnidooda laga doonayo, oo markay sharciga Ilaahay ku nool yihiin oo isku duuban yihiin oo xumaha meel uga soo wada jeedaan oo wanaagga isku waafaqsan yihiin oo isdhexgelinayaan oo ummaddu markaa sidii Ilaahay raba u shaqaynayso, doontu markaa waa soconaysa, waxay ka gudbaysaa dee baddii jibaacda, dadkii wada badbaadi. Haddiise qola daloolinaysa, qola qasanayso oo munkaraadkii samaynayso oo xumihii ay muuqdaan oo meel kasta ka soo baxay, inta kalena ay shibta hayso oo wax hadlaya iyo wax maankule ka dhidhiya aanay jirin, doontii ma soconaysa markaa? Doonti maxay ku damayn doontaa? Waa halaag soo ma? Doonti waa halaagsamaysa. Waa tusaale rasuulku ku qancinayo qofka bani aadamka ah marka uu saxan yahay iyo markuu qaldan yahay se wax noqonaya, xaalad walba se wax noqonaya. Arrintaas marka waa arrin macaasidu iyo dunuubta iyo akhtaada dadku ay gelayaan baa waxay sabab u tahay fasaad fara badan, fasaad fara badan iyo halaaga. Waa ka Alla leeyahy: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Oo wax badan oo dadka ka dhacaya oo abaaro dhacaya oo colaado oo abaaro oo cudurro, mashaakilka faraha badan ee dhacaya, sabab waxaa u ah dunuubta iyo akhtaada dadku ay gelayaan. Rasuulku wuxuu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi islaamka ilaa sideed sahm marka loo qaybiyo, laba sahmi wuxuu yidhi waxa weeyaan walamru bilmacruufi sahmun wannahyu can almunkari sahmun. Yacni waa qayb ka mid ah waxa weeyaan sihaamta uu qaybiyey rasuulku salawatu ullahi alay islaamka. Wuxuu ka hadlay Ibnu Naxaas, sheekh la odhan jiray oo Muxyadiin Axmed ibn Ibraahim Addimashqi, markii hore Xanafi baa, dabeetana Shaafici buu noqday. Ibnu Naxaasna waa loo yaqaanaa, oo raggii aad maxaan ku dhahay kutubtan uu alifay, mujaahidna wuu ahaa, gaaladii jihaadkooda ku dhintay, nin sheekhana wuu ahaa. Marka mawduucan isagoo ka hadlaya alamr macruuf annahy can munkar ayaa wuxuu leeyahay: fandur ayuha alakh ila hada asahmi min addiin, faqad tarakahu waahmalahu akharu muslimiin. Saamigaa islaamku sheegay oo dadka in khayrka loo sheega ah, maanta dad fara badan baa ka tegey buu yidhi, muslimiinta intooda badan oo ka tageen. Qarni hor u ka hadlaya ninkan sheekhani, 814 hijriyadu dhintay. Markaasuu wuxuu leeyahay dadkii way ka tageen, wa asbaxuu fiihi mudaahiniin, dadki waxay noqdeen dad iska maarata mudaahanaynaya oo dadkii xukaamtii wixii joogay aan waxba u sheegayn, waxba ka hadlaynin. Laa yaltafituuna wujuuhahum ilayhi walaa yucawiluuna fii diinihim calayhi, kaannahum ama dadka macaasiya munkarka samaynaya bay iska mudaahanaynayaanoo aanay waxba ka hadlayn oo aanay leeyihin warukaaji xumaha joojiya aanay lahayn. Soo maarata markaasu wuxuu leeyahay kaannahum canha laa yus'aluun, inaan la weydiinin bay ismoodayaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Arrin marka aad u fog oo inay culus tahay oo khatar lagu sugan yahay uu sheekhaas ka hadlaya. Marka waxaynu leenahay waa arrin culus, dadku inay had iyo goor waxyaaba xun eegtaan oo aanay ka hadlin oo ka dhiidhiyin oo laga tashan oo waa xun meel looga soo wajeedin, wanaagga la isku kaashan. Waxa weeyaan arrintaas ma khudro badan bay keenaysa. Waxaa ka mid ah macruufka oo dadka loo sheego xumo oo laga reebaa waa min mukafiraati dunuub, xumaha ayay qofka ka tirtiraysaa, xumaanta ayay dadka ka reebaysaa. Xadiidkaynu soo marray ayaa ka mid ah oo uu rasuulku lahaa ninka fitanta ehelkiisa iyo maalkiisa iyo jaarkiisa tukafiruha asalaatu waasadaqatu walamru bilmacruuf wannahy can ilmunkar, waataynu soo marray. Waxa weeyaan macruufka oo dadka la faro iyo xumoo laga reebaa sabab waxay u tahay fii kasbi alujuuri alkaiira, ajar fara badan inaad shaqaysanayso, ajar fara badan iyo khayr badan baad helaysaa. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkaynu soo marray Dad badan baa waxaa la siin doonaa dadkii horreeyey ajarkay lahaayeen, waa munkarkay reebayeen sababtiisa. Waxaa ka mid ah xadiidka uu rasuulku yidhi qofku markuu waagu u baryo maalin kasta xubnihiisa waxaa ku laazimaya sadaqa ayaa laga rabaa. Marka fa kullu tasbiixatin sadaqa, subxaan Allah markuu yaha waa sadaqa, wa kullu taxmiidatin sadaqa, alxamdu lilah waa sadaqadiya, wa kullu tahliilatin wuu soo waday. Waxaa ka mid ah wa amru bilmacruufi sadaqa wa nahyun can ilmunkari sadaqa. Macruuf oo dadka loo sheegaa waa sadaqa, xumaha oo dadka laga reebo waa sadaqa. Oo haddii aadan xitaa wax kharash dhaqaalaad baxsato oo aad sadaqaystaad helayn, dee waxaad taqaan sheeg oo dadka u sheego. Maaha in la hadloo keliya maaha. Shaarica markaad marayso wax munkaraad aragtay inaad ka hadasho u naseexayso qofka baa yaa laga hadlaya munkarkii, munkar reebis ah. Mid si xun, qof dumar si xun labisan, naa Ilaahay ka boqo, waa xijaab xidho, waxa weeye waa maxaa munkarna reebtay weeyaan. Soo ma aragtid? Dadku islama hadlayo, layslama hadlaba. Maxaa maanica qofka inaad khayrka u sheegto? Maxaa maanica mid khamaar iyo wax ciyaarta war waxaa waa munkar joojiya? Maxaa wax badan aad samayn karto oo aad u naseexayn karto dadka ayaa jira, ama shakhsi ama majmuuco ama afraad. Marka qofku yaanu dhayalsanin isagoo wuxuu garanayo munkar loo yaqaan sharciga, shakhsi ahaan waad ka hadli kartaa, waanaad sixi kartaa waxaad isleedahay markaa waxbaa kugu qabsoomaya. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu ka hadlay saxaabada u yimaadeen qaarkood walaan rasuulka ilaahdow nimankii maalqabeenka ahaa ajarka way la tageen, dahaba ahlu duhuuri bilujuur yusalluuna kamaa nusalli wayasumuuna kamaa nasuum wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim. Waxaa weeye nimankaas waxay samaynayaan waa saan u tukanay u tukanayaan, way sadaqaysanayaan wax badan, laakiin annagu dee xoolo ma haysano, iyaguna xoolo ayay bixinayaan oo sadaqadaysanayaan. Markaasaa rasuulka oo idinka qudhiinnu maad sadaqa la baxdaan oo samaysataan haddaa xoolayda weydeen? Markaasuu wuxuu ku yidhi bianna kulla tasbiixatin sadaqa wa kulli takbiiratin sadaqa wa kulli taxmiidatin sadaqa. Wuxuu soo waday wa amru bilmacruufi sadaqa wa nahyun can ilmunkari sadaqa. Marka waxa weeyaan dee qof kastaa wuxuu leey Imaam Nawawi waxaa ku sugan ishaaratun ilaa hubuuti xukmi sadaqa fii kulli fardin min afraadi alamri bilmacruuf wa nahyi can ilmunkar. Qof kasta oo macruuf dadka u sheega, qof kasta oo dadka xumaan ka reeba, sadaqa ula baxa baa xadiidku sugaya. Markaa sadaqadu shilma la bixiyo, doolar la bixiyo keliya maaha, waxaan la sheegaya sadaqadii ah baa rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka haddii aadan dhaqaale haysanna tan qudheedaad badinaysaa oo khayrka sheegisiisa yaad badinaysaa. Haddii laga tago macruufka la sheegi waayo oo xumaha dadka laga reebi waayo, waxaynu mudanaynaa wixii Bani Israa'iil ay mudatay, nacdashii Ilaahay baynu mudanaynaa. Waayo Allah baa wuxuu leeyahay lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Waa kaa Ilahi subxana wa tacala. Waa la nacdalay nimankii reer Bani Israa'iil oo lisaani Daawuud carabkiisa iyo Ciise bni Maryam ayaa lagu nacdalay. Wuxuu leeyahay markuu aayadda fasirayey lucinuu bikulli lisaanin, af walba waa lagu nacdalay Yahuudda reer Bani Israa'iil. Lucinuu calaa cahdi Muusa fi Tawraat, Nabiyullahi Muuse cahdigiisa Tawraat baa lagu nacdalay. Wa lucinuu calaa cahdi Daawuud fii Zabuur, zamankii Daawuudna Zabuur baa lagu nacdalay. Wa lucinuu calaa cahdi Ciisa fi linjiil, zamankii Ciisena Injiil baa lagu nacdalay. Wa lucinuu calaa cahdi Muxamedin fi lqur'aan, zamankii rasuulkana qur-aankaa lagu nacdalay Yahuudda buuri Cabdullahi bn Cabbaas. Soo ma aragtid? Marka waxa weeyaan dee khatar weeye arrintaas in nacdasha Ilahay kuu dhacdo. Nacdasha macnaheedu waxa weeyaan in lagaa dheereeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo raxmadiisa lagaa dheereeyo, waa arrin sahlan maaha. Waxaa ka mid ah hadduu qofku ummaddu ay ka tagto oo shakhsigu khayrkii inuu ka hadlo oo xumaha reebo oo macruufka dadka u sheego, hadduu arrintaa ka caganaado ka dheeraado, waxaa uu waaya in laga aqbalo ducada. Ducada qof dadku Ilahay bay baryayaan, ducada laga aqbali maayo, sababtoo ah munkaraadkaanay ka hadlaynin, xumaha ayaanay ka hadlaynin, macruufkaanay dadka u sheegaynin. Oo rasuulku wuxuu uhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh muruu bilmacruuf wanhaw can ilmunkar qabla an tadcuu falaa yustajaabu lakum. Ibnu Maaja baa wariya xadidku, xadiis xasana. Dadka macruufka fara, wanaagga fara, dadka xumaha ka reeba, inta aydin idinku dhicin intaad Ilaahay baridaan in waxba laydinka aqbali waayo, taas intaana idinku imanin war shaqaysta oo wanaagga dadka u sheega oo xumaha ka reeba. Waxaa ka mid ah xadiidka kale oo odhanaya rasuulku yidhi waaladii nafsii biyadih lata'murunna bilmacruuf Walatanhawunna can ilmunkar aw layuushikanna Allahu an yabcatha calaykum ciqaaban minhu uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, macruufkaa dadka fari doontaan, xumaana waa ka reebi doontaan, ama waxaa dhowaaday in Ilaahay ciqaab samada idinka soo diro, dabeetana aad Ilaahay baridaan in laydinka kor yeelo ciqaabtaas oo laydinka aqbali waayo. Marka aqbalka ducadu iyo qudheedu waxaad mooddaa inay maanic noqotay haddii ka tegitaanka laga tago khayr sheega iyo xuma reebista haddii laga tago, waxay noqonaysaa in ducadii la iska aqbali waado, saa rasuulku inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah ummadda nafteedu, bulshadoo dhammiba inay u bantaallo ciqaabta Ilahay, inay halis ku tahay, in la ciqaabo inay halis u tahay ayaa qudheeda meesha ka muuqanaysa. Waayo xadiidka Abubakar Sidiiq radi allahu canhu, maalin maalmaha ka mida ayuu hadlay, wuu khudbeeyey: yaa ayuha annaas inakum taqra'uuna hadihi alaaya wa tadacuunaha calaa gayri mawdic. Aayaddan baa akhriyaysaan, meel aanay lahayna waa dhigaysaan. Calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum. War naftiinna un ku fillaada, yacni haddaa idinku hanuuntaan qof lumay waxba idinkama gelin. Oo markaa dadka qaarkood u fahmeen in nafsi nafsi ay tahay, no walba naftaada, cid kalena baddeeda ha gelin, qalad baa ka fahanteen buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, annagu waxaan rasuul ka maqanay isagoo leh ina annaas idaa ra'w aldaalim falam ya'khuduu calaa yadayh. Dadku hadday qofka daalimka arkaan oo ay gacanta qaban waayaan, awshaka an yacummahum allahu biciqaabin, waxay u dhow yihiin in Ilaahay ku camimo ciqaab. Riwaayad kale waxay leedahay wa innii samictu rasuula Allahi sala alla alay slam yaquulu, waxaan ka maqlay rasuulku isagoo leh maa min qawmin yucmalu fiihim bilmacaasi, ma jiro qowm dhexdooda macaasi lagu sameeyo, xumii baa muuqda oo daahiro la samaynaya, uma yaqdiruuna calaa an yugayiruu, dabeetana kari kara ile waxaadan awoodu lahayn wixii intii tamartaadan baad sheegaysa, inta tamartaad ka hadlaysa, inta tamartaadan baad, laakiin waxaadan awood lahayn lagu qabsan maayo. Dabeetana ay kari karaan inay wax ka qabtaan, uma laa yugayiruu ilaa yuushiku an yacummahum allahu minhu biciqaab. Xadiidka Axmed baa wariyay, sanadkiisuna waa saxiix. Waxay u dhow yihiin kuwaasna in lagu camimo ciqaab inay camimto ayaa rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Somalit marka waxa weeyaan de waa muhim dadku inay dareemaan khatarta inagu wajahan. Dunuubtu way badan tahay, xumaha dhacaya wuu badan yahay. Waxaa lagu badbaadaya waxa weeyaan waa in la shaqeeyo oo dacwadda Ilaahay iyo khayrka laga shaqeeyo. Waxyaabaha maqaasidda iyo xikamta looga jeedo ee diinta sheegisteeda iyo faafinteeda iyo ka shaqaynteeda, marka koowaad waxa weeyaan xujadu inay dadka ku qumto, oo beri ka maalin dadku qiyaama marka laysu yimaado cid ku andacoota aan la helin, Ilaahay aniga cidba wax ima sheegin. Ilahay wuxuu yihi rusula mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda arusul. Marka rusushan lasoo mar haddii rasul lasoo diray, cid ku andacoota waa inaan la helin, waa in markaa ay jirtaa cid sii wadda hawshi oo dadka diinta gaadhisa. Oo si aan taa loo helin waa in la faafiyaa khayrka, oo beri ka maalin odhanin lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabic aayaatika min qabli an nadilla wanaqsa fanatabic aayaatika wanakuna min almu'miniin. Marka si aan loo helin taas oo aan murankaa u iman, waa in dadka xaq uu gaadhaa oo xujadii Ilahay la gaadhsiiya. Waxaa ka mid ah qofkan khayrka sheegaya mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyaddiisa aad uga baxdid oo aad u badbaadid adigu mas-uuliyaddii Ilaahay ku saaray, waa muhim inaad xilkaa gudatid. Waxaa kaloo meesha soo bixi karta, adigu markaad khayrka sheegto kuma khasbanin dadka qalbigooda inaad iimaanka geliso. Ilaahay isagaa hanuunka iskale. Ilahay baa rasuulkiisa wuxuu ku leeyay innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilahay isaga ayuu doona hanuuniya, lakiin adiga waxaa lagaa rabaa khayrka inaad gaadhiso. Waxaa la arkaa khayrka aad sheegtay Ilaahay inuu ku anfaco dadka wax u sheegtay, adigana xilku kaaga dhaco. Oo qolyihii reer Bani Israa'iil markii ay loo diiday maalinta sabtiga inay ugaadhsadaan oo ay khilaafeen amarkii Ilaahay, oo dadkii saddex qaybood u qaybsameen, qayb ugaadhsatadoo hawshii ku dhacday dembigii, iyo qayb munkarkii reebto ka hadashay, iyo qayb ka aamustay. Kuwii ku dhacay dee waa dembiilayaal, iyagu hadal ma leh. Kuwii ka aamusayna iyaguna waa laga aamusay.
Oo Qur-aanku hadda meel ku dambeeyey waata laiskuba khilaafay, talo ma badbaadin mise may badbaadin? Adu waa loo badinaya mar haddaan dee ku dhicin xumihii inay badbaadeen, laakiin waxay mutaan laga hadlin ille waxba may hadlin. Qoladii aamustay baa waana bilowda, waxay leeyihiin: war nimanka waa isxiijinaysaane, maxaa wacdigiin ummadda ka taraya? Lima taciduuna qawman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Kuwa Ilaahay halaagayo meel xun socda oo meel xun ka daatay, meel xun ka dhaadhacay, kuwa wuxuu sheegoodu muxuu idinka taray? Maxay soo hawlaysaan wey? Markaasay maxay ku jawaabeen? Qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Waa laba cunsuro muhim: cudurdaarasho Ilahay aanu cudurdaaranayno oo xilkiina saara horta anu waa iska ridayna, ilaa inaanu xaqa sheegno oo xumaha reebno oo munkarka reebno oo wanaagga farro baana la amray. Intaa inaanu sheegno horta waa macdira, waa qodob. Ka labaad, walacallahum yattaquun, waxaa dhici karta Ilahay inuu ku anfaco oo markay maqlaan oo xaqa loo sheego inay xumaha ka joogstaan baa suuragala. Waa maqaasida markaa looga dan leeyahay khayrka ummadda loo sheegay. Waxaa soo gelaya, waxaa la rajaynayaa ummaddu inay intifaacsato. Waxaa ku jira xifdu diin, diinta ilaalinteeda. Diintu ilaashami mayso ilaa shaciirada loo kaco oo ummaddu khayrka faafinteeda, ku hadalkiisa, ku dhaqankiisa, hirgelinteeda ilaa laga hadlo oo la wado oo ummadda shareecadu ka dhex muuqato, dee diinta ilaashami mayso. Diinta waxaa lagu ilaalinaya sheegista, reebidda xumaha la reebayo, akhrinteeda, ku dhaqankeeda, arrimahaasaa lagu ilaaliyaa. Waxaa xikamta ku jirta ay tahay ummadda in lagu xambaaro oo baristaa la barayo, dee la helo istiqaama calaa diin illahi, dad ku toosnaaya diinta Ilaahay oo ku socda in la helo, inay meesha ka soo baxaan bay imanaysa. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa dadka arrintan ka shaqaynaya qudhooda oo ku hawlan shaqada ta inay qabtaan, muwaasafaadkeeda waa in la helaa. Qofkii muslimka ahaa ee maxaan ku dhahay mukallafka ahaa, ilaa caaqil baaliq baa xilkani fuushan yahay, inuu ku camal falo waxyaabaha muhimka ah si Ilaahay u barakeeyo waxaad sheegayso, si ummaddu ugu intifaacsato. Adiga naftaadu waa inay diintu kaa muuqataa. Haddii kale waxaad soo gelaysaa kuwa Ilahay leeyahay: ata'muruuna annaas bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Dadka miyaa khayrka faraysa oo naftiina miyaa ilaaweysa? War miyaydinaan caqli lahayn? Marka in lagu dhaqmo oo laga run sheego, haddii kale waxaad noqonaysaa dee waxaad lacnatullahi cala alaalimiin baad, adiga baa dhaalim, maxaa markaa soo kordhisa? Adiga baa isnacdalaya. Marka inay kaa muuqato diintu oo aad ku dhaqanto waa waxyaabaha muhimka ee la doonaya in la ilaaliyo. Yaa ayuha almucallimu hayrahu hallaa linafsika kaana da tacliimu tasifu dawaa'a lidi siqaami wadi dana kaymaa yasixu wa anta saqiimu. Ya marka adigoo buka see wax u daweynaysaa? Ka dhakhtarka wax daweynayo adigo horta markuu isdawey adaa buka jira, horta dhakhtareed adigu dadka caafimaadeen baad adiga baa buka. Laa tanha can khuluqin wataatiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiimu. Marka in dhaqankii lala yimaado, taa macnaheeduna maaha qofku inuu yidhaahdo anigu waxoogaa macaasimaan sameeya hadli maayo, waa dembiilaan aado, wax saxa maaha. Dadaalo haddii istoosi mar kasta sheegistaad sheegayso baa naftaadu ku tarbiyoobaysa, ku hagaagaysa. Marka in lala yimaado ku dhaqanka diinta iyo ku camalfalkeeda, laguna shaqeeyo lana faafiyo, waxaa weeye waxyaabaha ay markaa adiguna aad ku hagaagayso, ummaddana laga yaaba Ilaahay subxana wa tacala inuu ku hagaajiyo. Waa iska soo gaabinaya kelmadda intaasaan insha Allah iska soo gaabinaya. Nasal Allah subxana wa tacala an yajcalana min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Allahuma aati nufusana taqwaha وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.